War degdega, daawadayaal: taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan ayaa sheegtay in ay Iiraan diyaarad ka soo riday. Nooca diyaaraddu ay tahay ayaanu idinla wadaagi doonaa, iyo weliba Maraykanka oo haatan dukhaymo geystay xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Waxaa kaloo intaa kuu dheer, Ilaalada Kacaanka oo war soo saartay deg dega ayaa sheegtay ayaguna weerar argosiya inay qaadeen. Cornel Douglas Macgregor ayaa sheegay in dalka Kuwait haatan ay dukhayno ku socoto. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu, daawadayaal, barnaamijkan idinkaga dabageyn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Qaybaha dambena, daawadayaal, waxaynu idinkugu haynaa sir laga helay Iiraan markii weerarka lagu qaaday oo markaas gantaaladeedii buuraha hoostooda ku jiray la burburiyey, albaabadii laga gelayey. Arrin Iiraan ay samaysay dagaalka oo socda oo haatan bannaanka la soo dhigay, wax la malaysan kara xaqiiqatan ma ahan. Siday wax u dhaceen ayaan idiin hayaa iyo maqal iyo muuqaal. Xubinta ugu dambaysa ayaan ugu tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo in yaroo daqsi loo xiiro. Maxaa ka jira wararka sheegaya madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian habeenkii xalayta ahaa inuu iscasilay kadib markii uu sheegay in go'aamada masiiriga ee waaweyn ee dowladda aan laga talagelinin, isla mar ahaantaasna meeshii ay isku fidiyeen Ilaalada Kacaanka oo garna aysan gelin, garna aysan ka bixinin? Xubinta koowaad ayaanu qodobkaa ku dul istaagi doonaa. Bishaan oo kale ayay ahayd sanadkii tegey markii Iiraan la weeraray. Ma laga yaabaa, su'aal, in sanad guuradaas weerar Iiraan lagu qaado cusub? Think about it. Waan kusoo dhaweynaya, daawadayaal. Galab wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo dunida ka joogta. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Habeenkii xalayta ahaa ayaa barta Twitterka waxaa qabsaday warar kala duwan oo sheegay, warar isdaba joog ah oo sheegaya madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian inuu gebi ahaanba xilkii uu iska casilay, isla mar ahaantaasna uu warqad u gudbiyey hogaamiyaha dalkaas Mujtaba Cali Khamenei. Wararkaas ayaa aad iyo aad loo tabinayay, isu soona tarayay saacadihii ugu dambeysay, laakiin haatan ilaa iyo haatan wax wara oo laga haya asaga ma jirto. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo uu afkiisa ka hadlay uu arrintaa ku sheegtay, hadday qoraal ahaan lahayd iyo hadalkiisa ka hadlo sida Twitterka oo kale, qoraal uu soo dhigay ma jirto. Waxay kaloo Brit Somali TV ay eegtay markaas qaybaha kala duwan ee markaas uu ku leeyahay, channelada kala duwan ee uu ku leeyahay ama pageka, haday Facebook ahaan lahayd, Twitterka ahaan lahayd iyo weliba Instagramka iyo meelaha kale. Warkaas ilaa iyo haatan wax iska soo taray oo xaggiisa ka yimid ma jirto. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan haba yaraatee wax waroo arrintaa ku saabsan oo ka soo baxay ma jirto. Hase yeeshee dadka aad uga soo horjeeda Ilaalada Kacaanka iyo dowladda dalka Iiraan gebi ahaanba waxa ay leeyihiin arrintaanu waxa ay daaran tahay khilaaf ba'an oo soo kala dhexgalay maamulka sare ee dowladda, waase ay hadalka u dhigeen. Laakiin ugu dambayntii xogta aynu hayno ee ku saabsan arrintan, baadigoob dheer kadib, waxaa warbaahinta dalka Iiraan ay sheegaysaa xilliga haatan barnaamijkan aynu duubayno warkaasu inuusan sal iyo raad lahayn. Warbaahintaas ma aha tan dowladdu ay leedahay, laakiin waa warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka Iiraan oo Tasniim ay ka mid tahay ayaa leh arrintaasu haba yaraatee sal iyo raad ma lahan. Haddaba daawadayaal, xubintaas iyo wixii kusoo kordha qaybaha dambe ee barnaamijyadeenna ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waayahay, Iiraan iyo Maraykanka ayaa isweeraray. Aan ku horreyna marka hore, dowladda dalka Maraykanka taliskeeda dhexe ayaa qoraalkan soo dhigay wax yar ka hor, isla mar ahaantaasna sheegay markaas in ay weerar ku qaadeen Iiraan weekendigan oo Sabtidii iyo Axaddii ahayd. 49 mirir ka hor ayuu warkaanu soo baxay, saad arkaysaanba, oo waa war haatan cusub ay markaas sheegteen inay weerarkaas ay qaadeen oo laba goobood oo ka tirsan Iiraan markaas ay ku qaadeen weekendiga, ayna sheegeen inuu ahaa weerar difaaca. Ma aha markii koowaad aan aragno Maraykanka oo la weerar difaaca ayay ahayd. Weerarkan dowladda dalka Maraykanka Tampa, Florida ayay sheegtay inay kasoo abaabushay oo saldhigyadeedii Bariga Dhexe xaaladiisa xaaladooda waynu ognahay inay marin habaabin tahay iyo qorshe militarina waa suurtagal, laakiin warar fara badan ayaanu idinkugu sheegnay in ay markaas ay dowladda dalka Maraykanka mas-uuliyiin hore uga tirsanaan jiray uu ka mid yahay General David Petraeus inuu sheegay in Maraykanka loo bedelay markaas duqayntii kadib saldhigyadoodii loo bedelay.
Si kastaba ha ahaatee, waxa aynu burburinay, ayay leeyihiin, oo aanu duqayn la beegsanay Iiraan ayaanu la beegsanay goob markaas laga soo ridayo gantaalada iyo drones-ka. Arrintan ayaa waxa ay ahayd, ayaa la yiri, waxay daba joogtay, ayaa la yiri, diyaarad dowladda dalka Maraykanka laga soo riday, MQ-1 la yiraahdo. MQ-1 waa diyaarad noocee ah? Inay Maraykanku qirtaan diyaaradda in laga soo riday ay sheegeen, waxay maraysay biyaha caalamiga ah ayay Maraykanku sheegteen. Haddaba diyaaraddaas waxaynu ognahay inay tahay markaa diyaaradaha drones-ka oo ayagu markaa iskooda isku wada. Sawir ayaanu ka haynaa haddaanu, daawadayaal, idinla wadaagno. Waa diyaaraddaas weeye. Waxay warar kala duwan sheegayaan qiimaheedu inay tahay 30 milyan. Qaar waxa ay leeyihiin waa ka badan tahay, laakiin qiimaha ugu yaraan arkay waa 30 milyan weeye. Maraykanka 30 milyan waxba uma ahan, waa dowlad aad u weyn, dhaqaalo fara badan haysata. Laakiin diyaaraddaanu agab military ah oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa ku xiran. Iiraan inay dhulka soo dhigtay mar kale waxa ay tusaysaa, ayaa la leeyahay, sida khubaradu ay sheegtay, Iiraan inay haysato raadeerada casriga ee Ruushka YLC 8L raadeerka la yidhaahdo ee markaa Shiinaha la-aantiisna aysan Iiraan ogaan karaynin diyaaraddan. Si kastaba ahaatee, Ilaalada Kacaanka ayaa dhanka kala sheegtay in ay markaas ay weerareen saldhig weerar loogaga soo qaaday dowladda dalka Iiraan, weerar loogaga soo qaaday, islamar ahaantaasna saldhigaas military ay Iiraan bar tilmaameedsatay, hadafkoodiina ay asiibeen meesha target-kooda u ahaa, say hadalka u dhigeen. Marka xabad joojin kumeel gaara ayaa socota, jugtana waa la isku hayaa. Arrintaanu ma dhali kartaa arrin weyn in ay horseedo? Laba meelood ayaynu ka eegaynaa inta aanan u gudbinin xogta sirta ah ee Iiraan laga helay iyo wixii dhacay, iyo weliba war aan idinkaga hayno ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo la sheegay in markaas Iiraan ay soo gebagabaynayso mustaqbalkiisa siyaasadeed, raad xunna ay reebi doonto, quote unquote. I'll show you proof, I'll show you meeshaan warkaa ka keenay goor dhow haddii Ilaha yidhaahdo. Waa yahay, ma laga yaaba arrintaanu, daawadayaal, haddaba inay cirka isku sii shareedho oo ay sababto markaa talada arrintu inay faraha ka baxdo? Laba dhinac haddii aynu ka eegno, waxaa suurtagala, ayaa laleeyahay, duqaymahan markaas Maraykanka iyo Iiraan ay isweydaarsanayaan haddii lala helo meelaha muhiimka ah oo kale, tusaale ahaan haddii Iiraan dad loogaga dilo madax oo kale, ceelasheeda shidaalka oo kale haddii lala beegsado, amase Iiraan ay markaas weerarka ay qaado uu sababo dhimasho iyo dhaawac ciidamada Maraykanka ah, ama maraakiibta waaweyn oo dagaalka ay markaas ay weeraraan oo ay saameyn duqayntoodu yeelato, khasaare uu ka dhasho, waxaa la leeyahay arrintu inay faraha ka bixi doonto ayay u eg tahay. Taasina waxay khasbaysaa Maraykanku inuusan wadaxaajoodkan uu iska laalaabo oo dagaal la isku riiqda loo soo jeesto. Arrin kale ayaa dhici karta. Ma laga yaabaa in la abaabulo, sida khubaradu ay leedahay, waxa loo yaqaano false flag, arrin laga shaqeeyey in la qarxiyo si dagaalka uu sii qarxo oo dhibaata ay u dhacdo? Colonel Douglas McGregor iyo weliba ninka la yidhaahdo Larry Johnson waxa ay leeyihiin waa possibility weeye, according to them waa arrin suurtagala. Horey ma u dhacday? Way dhacday. Dib waxaad u eegtaa dagaalkii 67-kii dhacay iyo siday wax u dhaceen iyo xogta ilaa iyo haatan laga hayo. Wax fara badan ayaa kuu bixi doona. Waxba yaana warkugu daalin, daawadayaal. Haddaanu xubintaa intaa ogaga baxno duqaynta hadda la isu geystay, marka aanu eegno qolo walba ay sheeganayso, ay guul sheeganayso, waxaanu dhihi karnaa jartaas ayaa la ciyaaraya. Ciyaartuna haatan halkaa ayay maraysaa. Iiraanna la loodin waa, Maraykankana loodin waa, gawda ayay isku hayaan labadooduba. Waa hagaag. Haddaba, daawadayaal, intaana wax kale u gudagelinin, warar waaweyn ayaa noo soo socday, halkan aynu isla eegno. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa saddex jeer qoraaladii dowladda dalka Iiraan ay miiska soo saartay bedelay. Kii ugu dambeeyey ee Jamcaha Aqalka Cad ee Maraykanka lagu falanqeeyey qeybtiisa gaarka ee loo yaqaano markaas Situation Room ayuu Donald Trump qoraalkii ayuu dib ugugu celiyey dowladda dalka Iiraan. Hameenkii Jamcaha ayaa la celiyey. Maanta waa subax Isniin ah weeye. Ilaa iyo haatan wax jawaab ah oo laga hayo dowladda dalka Iiraan ma jirto. Shib ayay tiri. Hore ayaanu usoo aragnay Iiraan Oo maalmo fara badan qaadatay. Meesha Trump markii Iiraan ay wax soo dirtaba, inta uusan go'aanba ka gaarinin ayuu social media wuxuu soo dhigayaa: "Waa guulaysanay, waa saxiixaynaa heshiiskii, waa gabagabo, intii badnayd waa la kala tuuray, qalinkii inaan ku duuga ayaa dhiman." Hadhowtana waa banjara. Ereyga banjar halkan waa ku habboon yahay, maxaa yeelay intuu ka hor dhaco ayuu haddana fulin waayaa waxa uu markaa ballan qaaday. Waxaa mar walba wanaagsan ayaa la yidhaahdaa in aad ballanqaadkaaga hoos u dhigtid, laakiin waxqabadkaaga aad kor u qaadid. You under promise and you over deliver. Sidaas ayaa wax loo sameeyaa. Trump waxaa moodaa in uu markaa gaari dameerka uu wato uu ka hormarinayo faraska uu wato, uu gaariga ka hormarinayo, dabadeedna aysan isjiidi karaynin, haddaan si kale u dhahno. Marka Trump waxaa muuqatay inuu banjaray halkaas. Hoos u soo soco, saaxiibayaal. Haddaba waxaa la sheegay proposalkan in markaas waxay uu Donald Trump uu dib isaga usoo qoray loo gudbiyey mediatorska oo ah dowladda dalka Bakistan ayaa loo gudbiyey. Xubin markaas xogogaala ayaa waxa ay sheegtay in changega ama isbedelka uu ku sameeyey qodobadii Iiraan ay soo dirtay uu yahay somewhat significant, isbedel weyn in lagu sameeyey. Maxay noqon kartaa isbedel weyn ayaa lagu sameeyey? Trump inuu cad weyn goosto ayuu rabaa. How do we know that? Iiraan ayaa afkeeda waxa ay ka sheegtay, waxay tiri Trump waxa uu rabaa inuu afka iyo gacmaha iyo jeebadahaba buuxsado oo cad weyn inuu goostuu rabaa. Arrintaasuna anaga naga suurtagal ma ahan, oo go'aamada qaraar aanu qaadanayno masiiriga danteenna ayaynu ku jaangoynaynaa iyo gare danteenna ayaanu ku jaangoynaynaa. Marka ma aragno Trump inuu mudan yahay ama dadkeena iyo dalkeena ay naga qabtaan in aynu markaas naga mudan yihiin inaanu go'aankaas cadkaa weyn aanu Trump u goyno. Waayahay, shaksiga sidaas yiri ayaan haba yaraatee wax faahfaahina ka bixinin oo markaas aan xog intaa ka badan aan soo gudbinin. Ilaa iyo haatana ma jirto wakti cayiman oo deg dega oo haatan arrintaas loo qabtay, sida halkan ka muuqata. Warkaana waxaa tabinaya CBS News oo dalka Maraykanka laga leeyahay. Xogtan ka warrama, daawadayaal, goor dhow ayay kugu soo socotaa iyo tanba waa laba xog oo isleh oo culays iyo miisaan weyn leh. Balse intaa ka hor, si aan ugu gogol xaarna haddaba, jariirada Herald ee kasoo baxda Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay ayaa qoraalkan optionka ah waxa ay ku qortay halkan saad arkaysaan. Ciwaanna waxay ugaga dhigtay "Netanyahu iyo Israa'iil waa inay Obama raaligelin siiyaan." What is that about? Inay Obama ay raaligelin siiyaan ayay jariiradu qortay. Maxay ula jeedaa? Aan qoraalkan kaa qaado. Soo dhawaada, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waayahay, waxa ayna jeclaan lahaayeen ayuu yiri oo ay ku riyoonayaan, waa Trump iyo Israa'iil ayuu la jeedaa, iyo Trump iyo Israa'iil, raalahaada, Netanyahu iyo Trump waxa ay ku riyoonayaan ayuu yiri, iyo dadkii u ololeeyey ee Israa'iiliyiinta intaba waxa ay ku riyoonayaan in dib loogu noqdo heshiiskii 2028-kii Donald Trump uu burburiyey, kadib markuu Netanyahu uu markaas uu ku cadaadiyey inuu ka baxo heshiiskii 2015-kii la galay ee caalamka markhaatiga uu ka noqday. Perfect ma ahayn 100%, daldaloolu lahaa, laakiin waxa uu xanibayey Iiraan uraniumkeeda inaysan 3.7 aysan marnaba dhaafsiin boqolkiiba. Maantana 60% ayay maraysaa, oo markii heshiiskii loogaga baxay ayay Iiraan dhagaha furaysatay, dabadeedna uraniumkeeda ayay cirka ku dalacday. Marka halkaa Iiraan maanta sooma gaari lahayn, awooddaasna ma lahaan lahayn Netanyahu iyo Trump iyo Israa'iilow Barack Obama raaligelin siiya ayay leedahay. Si kale haddaanu idhaahno, waxaad idinku gacmihiina aad ku samayseen ayaad mirahoodii guranaysaan ee iska riyooda, halkaa lagu noqon maayo. Iiraan waa ku daysay, meeshaas iyo meel u dhow ma joogto. Labadani siday isku fiirinayaan, meeshan waxa ka dhacay dagaal aan waxba la iskula harin oo afka ah, waxba la iskulama harin, wax walba ayaa la isiriyey. Check the intel markaad chance heshid. Xubintaasna halkaas ayaan ugaga baxnay. Hadda waxaan u gelaynaa labada qodob ee barnaamijkeena ugu waaweyn ee aynu dib idinkaga dhignay Si aad u soo aruurtaan, maadaama dad fara badan barnaamijka socda ay ku soo biirayaan. Fariid waana kan. Haddaba haddii aynu halkan ku bilowno, Danny on xalita idiin soo daynay, hore looga tirsanaan jiray sirdoonka xukuumadda Israa'iil, si gaarana u qaabilsanaa markaas xuuraabinta sirta Iiraan, sida oo kalena macadka ammaanka qaran ee Israa'iil ayuu markaas uu ahaa hogaamiyahoodii. Waa shaqooyinku soo qabtay. Ayaa qoraalkan bartiisa Twitterka soo dhigay. Asaga iyo gabadhan CNN-ta u shaqaysa ayaanu dul istaagi doonaa. Waa marka koowaada, waxa uu leeyahay aad ayay u adag tahay in la qiixo xaaladda Netanyahu maanta uu hortaagan yahay, uu ku sugan yahay. In la qeexo arrin sahlan ma ahan, ayuu leeyahay. Shaksi ahaan iyo siyaasad ahaanba guuldarro ayuu martigelinaya. Meesha inay ku qoran tahay ujeedaan. Oo muxuu ula jeedaa? Wuxuu yidhi Netanyahu siyaasaddiisa waxa gundhig u ah oo uu ku dhistay siyaasaddiisa gundhig u ah, udub dhexaad daas ereygan raadinaya af Soomaaliga, siyaasaddiisa waxa udub dhexaad u ah, ayuu yidhi, in uu markaas ahaa inuu yahay Mister Iran. Oo muxuu ula jeedaa? 40 sano ayuu Netanyahu wuxuu ka shaqaynayey mar un inuu Iiraan weerar ku qaado, Iiraan la wiiqo, Ilaalada Kacaanka la baabi'iyo, meesha laga saaro, Iiraan markaa dowlad kale ay noqoto. Warar kale ayaa sheegaya Netanyahu ma kala jecla Iiraan cidda u talin doonta iyo inay dowlad fashila noqon doonto sida Libiya iyo meelaha lamidka oo kale. Warar kale ayaa sheegaya, laakiin let's stick with this. Haatan waxaan hor yaalla, waxa uu yidhi Mister Iran ayaa 40 sano, in context, 40 sano ayuu ka shaqaynaya arrintaas, waana ninkii ku adkaystay, laga kari waayey, laga fujin waayey, sida keliya oo Iiraan dowladdeeda lagu bedeli karaa inay tahay cudud military in loogaga shaqeeyo. Madaxaajood iyo baryo iyo xabageed fariisi iyo diblomaasiyad iyo fager waxaas ku yiri gacan in wax loogaga qabto. Markii ugu horreysay taariikhda, bishii Juun ee sanadkii tegey, bishaan oo kale maanta aynu ku jirno bilaabatay, waa tii markii ugu horreysay Donald Trump uu ka yeelay madaxdii hore o dhan oo Maraykanka ay ka diiday, Obama ka mid yahay, ninka la yiraahdo Joe Biden uu ka mid yahay, xataa George Bushkii Iiraan weeraray Ciraaq uu ka mid yahay. Raggaasoo dhan waatay ka wada diideen madaxdii hore o dhan. Waa yahay. Marka weligii wuxuu aaminsanaa awood wax looga qaban karo. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi weeraro isdaba joog ah ayaa u suurtagalay Netanyahu inuu qaado, kii Juun iyo kii hadda Abril sanadkan aynu ku jirnaba la qaaday. Weeraradaas la qaaday ee u suurtagalay waxaa ka ratimay, ayuu yidhi, strategic failure, guuldarro istraatiijiyad ayaa ka ratimatay, ayuu yidhi. Waxa ayna u eg tahay, ayuu yidhi jaala Netanyahu, in uu aqbali doono heshiiska miiska saaran, taas oo sharciyad siinaysa xukuumaddii Israa'iil ee uu weligii isku dayayey in uu markaas uu wiiqo maalin un. Ku darsa intaasoo keliya maahane, waxaana suurtagala, ayuu yidhi, arrintaanu in ay markaas ay fashiliso long standing Iran doctrine, siyaasaddii Netanyahu 40-ka sano ee ka dhanayd Iiraan inay fashilin doonto ayay u egtahay. Ninka saa odhanaya nin Israa'iiliya weeyaan. Shaqooyinka uu soo qabta waa idin sheegay. Heshiiska inuu aqbali doono ayay u eg tahay. Muxuu ola jeedaa? Wuxuu ola jeedaa, daawadayaal, waxa ay tahay Donald Trump right now waxa miiska saaran waxay u eg tahay inuusan dagaal aadi doonin, sida khubaradu ay leeyihiin. Marka dagaalka inuu ka bixi doono ayay u eg tahay, Netanyahuna uusan markaas uu ku khasban yahay inuusan Donald Trump uusan xareer marinin. Qeybta hoose ayaanu ugu imaanaynaa. Gabadhan wariyaha ayaa iyada laftigeeda u shaqaysa markaas CNN-ta. Waxa ayna sheegtay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu in uu markaa ka gaabsaday si public ah in uu Netanyahu uu markaas u eedeeyo dagaalkan uu kasoo baxayo, wadaxaajoodka ayaa ula jeedaa in context. Laakiin daaha dabadiisa, ayay tiri Netanyahu waxaa, laakiin daaha dabadiisa Israeli sources, xog ogaal dad ah oo Israa'iiliyiina, waxa ay sheegeen, ayay tiri, in uu markaas Netanyahu uu xaqiiqsaday, ay u caddaatay in markaas Israa'iil wax saameyna oo buuran aysan ku lahayn go'aanka ka soo baxa wadaxaajoodka Israa'iil, wadaxaajoodka Iiraan iyo Maraykanka ka soo baxa ee dagaalka lagu soo gabagabeynayo. Netanyahu arrintaas waa xaqiiqsaday ayay leedahay. Ciwaankeedana waxa uu ahaa Iiraan dealka waxa ay kasoo bax Iiraan dealkeedu waxa uu burburinayaa Netanyahu ciribtiisa, oo maxay ula jeedaa? Legacygiisa, raad reebkiisa. Meesha Donald Trump haddii uusan dagaalka ka bixinin oo uusan isku caana shubinin oo odhan Iiraan ayaa nuclear ka joojiyey, Hormuusna waa furay, isaga sababtiisa ay u xiran tahay, ay taariikhda u gelayso Republicanka xisbiga la yidhaahdo iyo Donald Trump inay Iiraan ay ku fashilmeen. Waxay leedahay ninkaana waxay u egtahay taariikhdiisa in ay fashilmi doonto. Qodobkaasuna daawada makaa degay. Haddaad ilaa iyo hadda nala joogtid, daawadayaal, intaanu barnaamijka bilownay ama dhexdaa nagala qabsatay, waxaanu jecelnahay in aanu hawada idiin soo marino salaan gobeed oo diiran weliba oo ku mahadsantihiin. Halkan aanu isla eegno haddaba. CNN ayaa warkan tabisay. Sidaad arkaysaanba, 15 saacadood ka hor ayaa la tabiyey warkan, waxayna sheegtay markaas Iiraan inay dib u furtay undergroundkii ama dhulka hoostiisa meelihii gantaaladu ay ugugu jireen ee kala duwanayd. Arrintaasuna waxa ay tusaysaa tayala-aanta, tirada maahan, waa tayala-aanta duqayntii Maraykanka. Waa tuu Trumpna soo hor istaagay bishii Juun ee tagtay sanadkii 2025-ka, isaga oo dhinac uu ka taagan yahay wasiirka gaashaandhigga iyo ninka la yiraahdo xogayaha arrimaha dibadda, dhinaca kalena uu ka taagan yahay madaxweyne ku-xigeenka Vance. Waxa uuna yidhi: "Digada iyo dukun daakun ayaanu ka dhignay nuclearkii Iiraan." Haatan waxaa la ogaaday Fordow khasaaraha gaaray inuu yar yahay sida la sheegay. Laakiin arrintan aynu u nimaadno weerarkii hadda 28-kii bisha dhacay. Iiraan wax allaale iyo meelihii gantaalada laga burburiyey, marka gudaha lama burburin, albaabadii laga gelayey ayaa la duqeeyey. Iiraan intay gaadiidka hubku saaran yahay kasoo saarto gantaalka, inta rido ay dib u noqonaysay, albaabadii ayaa la burburiyey. Iiraan dagaalka oo socda ayay albaabadii furaysay. Siday wax u dhaceen waa tan. Horey arrina loo ogaa ma ahan, koley anigu ma aanan ogeyn, waa markii ugu horreysay oo aan warbaahinta ku arko. Waayahay, halkan waxaa idiin muuqata shan meelood, laakiin aad ayay u fara badan yihiin goobaha tunnelada la duqeeyey ee dhulka hoostiisa ee magaalooyinka waaweyn ah. Dagaalkii hore intuu socday, Brit Somali TV waxay idiin soo deysay gantaalada dhulka hoostiisa ku jira, laakiin haatan waxay u egtahay aaladan aynu wax ku duubayno inay ku dhegeyso, sidaas awgeed idinma soo gudbin karno. 69 goobood ayay ahayd intaanu qoraalka kore akhrinin. 69-kii Iiraan waxa ay furtay 50 ka mid ah. Haddaad 69 50 ka jartid, 19 baa kuu soo haraysa. 50 ayay furtay out of 69. Sidee wax u dhaceen haddaba? Waxay tiri jariirada, waxay tiri warbaahintan CNN la yiraahdo, waxa ay tiri xilligii dagaalku uu socday ee duqeynta digada la isagaga dhigayey, Iiraan waxa ay bilowday inay qodo tunneladii markaas la gufeeyey ee duqeynta lagu gufeeyey ayay dib u bilowday inay qodo. Hadda dagaalkii waa socdaa galo, satellite-ka laga arkaa, diyaaradaha ayaa laga arkaa, meelo fara badan baa laga eegaya. Dabadeedna waxay bilaabeen inay qodaan, according to this report. Marar badanna waxaa dhacaysay ayaa la yidhi iyagoo qodaya in Iiraaniyiinta qalabkooda la weeraro oo la duqeeyo, sida cagaf cagafta iyo waxyaalaha dhulka hoostiisa lagu qodo ayaa dhacday ayaa la yidhi. Laakiin Iiraan waa qoday, waxayna taasi u ogolaatay, ayay tiri, Iiraan markaas inay dagaalkana sii wado, gantaaladeedana markaas ay ku weerar tagto throughout the war, intii dagaalku socday oo dhan. Pete Hegseth, wasiirka arrimaha, wasiirka gaashaandhigga Maraykanka, wuxuu nagu yiri: "Digada ayaanu ka dhignay, dushooda calanka Maraykanka ayaa dul babanaya, diyaaradaheena ayaa u jeeda, sidii markaas sitting duck ayaan target garaynaa, meesha waxba kuma hayaan." Halkan waxaa soo baxday dagaalka oo socda intay Iiraaniyiintu cagaf cagaf soo qaateen inay qodayeen, gantaaladoodana ay ridayeen.
Warkaas yaa idinka midoo ogaa? Halka hoose igu soo qora. Waa arrin cajaa'ibteeda leh. Sababtuna waxa ay tahay ay Iiraan u bareertay, haddii warkan sida uu yahay aanu qaadano, sabab aynu oga shakinaana ma jirto, oo warbaahin weyn oo la yaqaano weeye. Waa warbaahintii investigationka ama baaritaanka iyo dabagalka samaysay ee xaqiijisay, muuqaalo keentay, satellite imagery keentay, markaas 16-kii saldhig ee military ee Maraykanku Bariga Dhexe uu ku lahaa oo digada laga dhigay. Marka dagaalka oo socda, Iiraan in ay markaas ay qoday oo ay soo saaraysay waa arrin weyn. Intii hadda dagaalka u istaagayna, Iiraan waxa ay samaysay qoritaankii 69-kan oo keliya maahane, wixii laga gufeeyey oo dhan oo albaabadoodii aan la geli karin ama laga soo bixi karinin. Iiraan waxa ay bilowday in ay si deg deg a markaas ay cirka ugu shareedho dib u qoditaankooda. Waxa ayna leeyihiin, sida halkan ka muuqataan, acceleration ayay samaysay, oo ah markaas cirka ayaa lagu shareeray qoritaanka si markaas mug iyo miisaan la intaba. The word is significant, significantly. Maxaa kaaga baxay warkaas? Intii hadda xabad joojinta Iiraan waa ka faa'iidaystay. Meel kale aan kaa tuso, daawada. Haddii ciidamo dhulka hoostiisa ay ku jireen oo la duqeeyey oo albaabadii ay xirmeen, dhulka hoostiisa ciidankii ku jiray xagee ku dambeeyey? Laba arrimood ayaa halkan ka soo baxaya, possible scenarios. Dhulka hoostiisa, maadaama ciidamadan ay ku jiraan, saadkoodii inay haystaan magaalooyin waaweyn oo dhulka hoostiisa, 69 tunnels baana lagu yiri, agabkoodii o dhan uu dhammaa. Sida oo kale taliyihii hore ee sirdoonka arrimaha dibadda Maraykanka iyo Ingiriiska mid ahaa maaqan halkan idinkaga soo daynay, waxa uu yiri Iiraan dagaalku intuusan bilaabanin ayay disperse sameeyeen. Ciidamadii waa la kala diray, qolo walba isku tashtaa la yiri, agabkiinii, saadkiinii, wixiinii waa haysataan, nabadgelyo, halkaasaynu kala tagno, qolo walba dagaalkaa gasho, waagii dagaal bilowdo baa inoo ballana. Marka qolo walba inay halkaa waxeedii la gashay, dhulka hoostiisa ay ku jirtay ayaa muuqata. Waxay kale oo warbaahintaanu soo bandhigtay dhulka hoostiisa agabka ku jira maskaxdaada iyo maankaaga ma gelayo. Haddaad CNN-ta gashaan oo aad reportkan aad fiirisaan, waxaad arkaysaan video dhan oo markaas ay soo daayeen oo xogta idiin keenaya. Dhinaca kalena waxaa, daawadayaal, muuqata ayaa la leeyahay, qodob kale wuxuu yahay ciidamada Iiraaniyiintu in ay muddo dheer u diyaar garoobayeen arrintan, laga soo bilaabay 88-dii, dagaalkii Sadaam Xuseen ee 7-da 8-da sano socday wixii ka dambeeyey. Iiraan waagaas ayay tashatay, xaaladeeduna waxay cirka isku sii shareedhay oo siyaasadeedii ay bedeshay, oo Cali Khameynigii dhegta dhiigga loo daray 28-kii bishii labaad ee sanadkan 2026-ka uu ku taliyey. Sida wararku ay sheegayaan, militariga Iiraan isbeddel weyn in lagu sameeyey wixii ka dambeeyey dagaalkii 2009-kii lagu qaaday dowladda dalka Ciraaq. Iiraan waa daawanaysay, waa la socotay, qorshaa la degay, meel ayayna wax dhigteen. Godadkan la qotay iyo dhufaysyadaanuna halkaas ayay salka ku hayaan ayaa laleeyahay. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay eegeysay oo arkaysay wixii Libiya ku dhacay. Iiraan ma hurdinin, waa soo jeeday. Iiraaniyiintuna, sida aynu ognahay, badankoodu waa dad waxbartay, isla mar ahaantaasna dhinacaas aada ugu horeeya. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, Madaxweyne Donald Trump hal card ayaa u haray, hal fursad ayuu haystaa, fursadaasoo inuu dagaalka soo rogaal celiyo. Waxayna khubaradu leeyihiin uma eka inuu soo rogaal celiyo. Saraakiil military oo Maraykanuna waxay leeyihiin waa soo rogaal celinaya, oo Iiraan gorgortanka lama legdi karo. Iiraanna waxay rabtaa waktiga inay dheeraysato oo markaas ay gaarsiiso November loo dhowaado, si ay darsi ugugu dhigto xisbiga Republicanka iyo Donald Trump oo labada aqal ay u lumiyaan, shidaalku cirka isugu shareero. Haatanna waxay u isku arkaan inay guul taagan yihiin.
Ujeeddada arrintaa ka dambaysa Trump iyo tiimkiisa ka aargoosasho oo keliya maahan. Dowladda kale oo Maraykanka timaada waxa ay og tahay casharkii halkaa la dhigay, kuma degdegayso. Iiraan halkaa ayay u socotaa. Marka meel fog inay ka fakaraysa ayaa muuqata. Donald Trumpna, saan horey u sheegnay, laba fallaar ayaa barida kaga mudan oo midna ka fariisan laayahay. Mar un yaa kaa jara ayay ka taagan tahay. Waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waqtigiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Inta haddii Rabbi keliga raalli ka noqdo kanoo kale aynu dib ugu kulmi doono, waxaynu idin leenahay, ikhyaaray, waad ku mahadsantihiin waqtigiina ee nabadgelyo.